Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkeenii Maxamed Cali Axmed, halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiinna nagu soo biir, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso ka duwan qisooyinkeenii hore. Usaame waa wiil dhallinyaro ah, wuxuu dhigtaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, wuxuuna aad u jeclaa barashada ganacsiga. Mar waliba aad ayuu naftiisa ugu dhiirigelin jiray inuu mustaqbalka noqon doono nin ganacsada ah. Usaame hooyadiisii asaga keliya ayay dhashay, aabbihiisana wuxuu dhintay asaga oo ku jira caloosha hooyadiisa. Usaame waxaa soo barbaarisay hooyadiisii. Hooyadiisii ma aysan haysanin dhaqaale aad u fara badan, balse si wiilkeedii horumar u gaaro, shaqo waliba oo la qaban karo way soo qabatay, sida shaqaalinimo iyo inay suuq wax ku iibiso. Waxay ahayd hooyo aad u karti badan oo aad u jecel inay wiilkeedii gaarsiiso horumar waara. Usaame markuu ku yimaado dugsigiisii Qur-aanka, hooyadiisii ayuu u imaan jiray, waxayna ku dhihi jirtay: "Wiilkaygiiyow, aniga ma rabi inaad ku shaqaysid shaqooyinkani aan hayo, balse waxaan rabaa inaad gaartid horumar aad u weyn. Shaqooyinkani waxaa igu kasbay inaan ku shaqeeyo inaad horumar ii gaartid." Hooyadiisii waxay ku dhiirigelisay inuu ku dadaalo waxbarashada, iskuulkana kaalin fiican uu galo. Usaame wuxuu noqday wiil aad ugu dhiirtay waxbarashada, mar walibana wuxuu ku dadaalay sidii iskuulkiisa u gali lahaa kaalinta koowaad. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu sanadkaasi galo kaalinta koowaad, maadaama hooyadiisii aad ugu dhiirigelisay inuu waxbarashada ka gaaro guul. Wuxuuna aad ugu dadaalay inuu buugaagtiisii akhriyo, mar walibana macallimiintiisii ayuu kaashan jiray si su'aal waliba oo ka timaado imtixaanka uga jawaabo. Usaame wuxuu galay kaalinta koowaad, weliba wuxuu ku galay darajo aad u sareysa. Macallimiintii aad ayay ugu sacabiyeen, waxayna ku yiraahdeen: "Waxaad tahay halyeyga iskuulka, waxaana lagaa rabaa inaad dadaalkaadii sii wadid." Maamulaha iskuulku wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Wiilkii wuxuu u sameeyey dhiirigelin aad u fiican, wuxuuna ardayda hortoodii ku guddoonsiiyey shahaado sharaf. Wuxuuna ku yidhi: "6da bilood ee soo socdo iskuulkani wax lacag lagaama rabo." Wiilkii asaga oo aad u faraxsan ayuu hooyadiisii ku soo maray suuqii, wuxuuna u sheegay farxaddii aadka u weyneyd. Hooyadii aad ayay u farxday, waxayna ku tiri: "Sidaas ayaan kaa rabaa, waa inaad dadaalkaadii sii wadaa." Wiilkii aad ayuu u farxay, hooyadiisana waa ka farxiyey. Wuxuuna go'aan ku gaaray sidoo kale inuu fasalkiisii u galo kaalinta koowaad. Aad ayuu u dadaalay, habeen iyo maalin wuxuu u soo jeeday sidii u gaari lahaa horumar aad u weyn. Wuxuuna ahaa nin aad u firfircoon, mar waliba ku dadaala akhrinta buugaagtiisii, mar waliba ku dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar waliba og sababta uu wax u baranayo iyo guusha ka dambeysa waxbarashadiisii. Wiilkii wuxuu noqday wiil aad u fikira, mar waliba ku dadaala akhrinta buugaagtiisii. Wiilkii mar kale wuxuu galay kaalinta koowaad ee fasalkiisa. Maamulkii waxay u sameeyeen xaflad aad u weyn, waxayna ku yiraahdeen: "Waxaad tahay nin haliyey ah, iskuulkani u soo baxay." Hooyadiisii waxaa lagu casuumay xafladdii, waxayna ku yiraahdeen: "Halkan waa inaad ku jeedisaa khudbad aad u qiimo badan, maadaama wiilkaadii 2 sano oo isku xigta kaalinta u galay fasalkiisii." Waxayna ku yiraahdeen maamulkii: "Maxaa ka dambeeya wiilkaadii inuu kaalimo hore galo?" Halkii markay soo istaagtay, waxay aragtay wejiyo aad u qurux badan, maamul, macallimiin, waalidiin oo xafladda la wada joogo. Hooyadii aad ay u ciilootay, halkaas ayay ku oysay, waxayna ku yiraahdeen: "Waxaynu rabnaa inaad noogu warantid wiilkaadii dadaalkiisii." Hooyadii waxay ku tiri: "Wiilkaygii aabbihiisa wuu dhintay, aniga ayaa ku dadaala mar waliba. Waxaan wiilkayga ku dhiirigeliyaa inuu horumar ii gaaro, waxaana jecelahay wiilkaygii inuu waxbarashada guul ku gaaro. Mar walibana waxaan ku dhiirigeliyaa siduu kaalimaha hore u gali lahaa. Mar waliba waxaan ku yiraahdaa: waa inaad fasalkaadii u gashaa kaalinta koowaad. Habeen iyo maalin sidaas ayaan ku dhiirigeliyaa. Wiilkaygii uma rabi inuu ku noolaado duruuf, balse mar waliba waxaan isku dayaa inaan qanciyo wiilkaygii, sida inaan u sameeyo raashin, inaan dharkiisii ka fikiro. Mar walibana waxaan kula dardaarmaa inuusan tuugsanin faciisa, balse ka ficnaado. Waxbarashadana waxaan u sheegay.
Inay tahay sirta guusha. Qofkii waxbarashada ku ficnaada inuu gaari karo guul weliba. Wiilkaygii aad ayaa u dhiirigeliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Dadaalkaygii iyo dadaalkiisii markay iskaashteen, wiilkaygii maanta wuxuu gaaray guushaani aadka u qiimaha badan. Waxaan u rajaynayaa sanad weliba oo soo socda inuu wiilkaygii kaalinta koowaad uu gali doono. Wiilkii aad ayaa looga farxiyey. Hooyadii iyo waalidiintii way isbarteen. Hooyadiina waxaa la ogaaday xaaladeedii siday tahay, inuusan u joogin aabe. Waxayna ku dhiirigeliyeen inay nolosheedii horumariso. Waalidiintii waxay go'aansadeen in hooyadan loo raadiyo qaraan. Qof weliba waxaa lagu qoray $100. Hooyadii waxaa la siiyey bishii ugu horeysay lacag gaaraysa $13,000. Lacagtaasi waxaa iska soo aruuriyey dadkii waalidiintii ahaa. Wiilkii iyo hooyadiisii waxay galeen nolol ka duwan noloshii hore. Noloshoodii waxay noqotay nolol farxad leh. Wiilkiina wuxuu noqday wiil aad uga dadaala waxbarashada. Wiilkii mar kale wuxuu galay kaalinta koowaad. Wuxuu noqday wiil aad uga fiican waxbarashada, dhan welibana ka tayaysan. Wuxuuna bartay luuqadda Ingiliishka. Wiilkii wuxuu noqday qof fahma, ku hadla luuqadda Ingiliishka. Sidoo kale wuxuu noqday nin aad ugu fiican waxbarashada. Wiilkii wuxuu ahaa sanad weliba mid gala kaalinta koowaad. Sanadkii lasoo dhaafay wiilkii wuxuu ka qalin jibiyey iskuulkiisii. Waxbarashadii iskuulka wuxuu ka gaaray guul aad u weyn. Ardaydii dhexdooda wuxuu ku yeeshay magac aad u weyn. Macallimiintii waxay noqdeen kuwo aad u qadariya wiilkani, maadaama waxbarashada aad ugu fiicnaa, sanad welibana uu soo gali jiray kaalmaha. Maamulkii iskuulka waxay go'aan ku gaareen inuu wiilkani ka shaqo bilaabo iskuulka, ardaydana soo saaro. Waxayna u qoreen lacag. Wiilkii wuxuu noqday macalin aad u tayeysan. Wiilkii wuxuu ku shaqayn jiray iskuulka, waqtina wuxuu dhigan jiray jaamacadda. Wuxuuna bilaabay inuu naftiisii horumariyo. Iskuulkii markuu ka shaqeeyey 6dii bil ee ugu horeysay, wuxuu furtay ganacsi. Maanta waa nin ganacsade ah. Noloshiisii waxay noqotay mid heer sare ah. Hooyadiisii waxay ka baxday duruufihii ay ku jiri jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u furay farji aad u weyn. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuwait. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalkaasi. Wiilkani maanta waa wiil ganacsade ah, wuxuuna gaaray horumar aad u weyn. Wuxuuna naftiisii ku dhiirigeliyaa si mar weliba ganacsigiisii horumar uga gaari lahaa. Maanta wuxuu leeyahay saddex xarun oo ganacsi. Xarun waxaa ka shaqeeya isaga iyo hooyadiisii. Labada xarun ee kale waxaa ku shaqeysa shaqaalo. Wiilkii noloshiisii waxay noqotay nolol aan laga sheekeyn karin. Haddaba qisadaani waxaynu ka fahmaynaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya hooyo aad u wanaagsan inuu gaari karo horumar. Sirta ka dambeysa horumarka wiilkani waa hooyadiisii. Waxay ahayd hooyo aad u karti badan, mar welibana waxay wiilkeedii ku dhiirigelisay inuu waxbarashada ka gaaro horumar, waana ka dhabeeyey. Sidoo kale qisadani waxaynu ka baranaynaa waxbarashada iyo cilmiga inay tahay lafdhabarta horumarka. Qofka hadduu leeyahay aqoon, cid hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Adduunku waa laga soo gudbay waayadii la isticmaali jiray xoog iyo awood, balse maanta waxaa la isticmaalaa aqoon. Qofka hadduu leeyahay aqoon, wuxuu gaari karaa horumar la taaban karo. Sida wiilkani qisadiisii aan ka fahmi karno, waxaa loo baahan yahay inaynu ilmaheenii ku dadaalno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilmaheenii ku dhiirigelino siday u gaari lahaayeen guul aad u weyn. Guusha waxay timaadaa markay waalidiinta ogaadaan muhiimadda ay leedahay waxbarashada, markay waalidiinta ku dhiirigeliyaan ilmahoodii inay waxbarashada guul ka gaaraan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu nooga sheegay muhiimad uu leeyahay cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan ayuu uga hadlay muhiimad uu leeyahay cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Waad ujeediin, dadka cilmiga la siiyey waxay leeyihiin darajooyin aad u fara badan. Dadka kale waxay ka dheer yihiin darajooyin aad u fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan dhihin daraja, balse wuxuu yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa cilmiga qofka bartay inuu dadka kale aad ugu duwan yahay. Nin gabiya ah wuxuu yidhi: biqadi lkadi tuksab almacaali waman dalaba alculaa sahra layaal. Sida loo kala dadaal badan yahay ayaa loo kala hormaraa. Ninkii meel sare rabo habeenkii ayuu soo jeedaa. Haddii aad rabtid inaad meel sare gaartid, Waxaa lagaa rabaa inaad habeenkii soo jeedid, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barisid, waa inaad ku dadaashid waxbarashada, waa inaad aad u akhrisid waxyaabaha aad rabtid inaad guul ka gaartid. Waxbarashada iyo horumarka waxay isku yihiin laba shay oo isla socda. Qofka hadduu rabo inuu noloshan iyo horumar ka gaaro, waa inuu ku ficnaadaa waxbarashada, waa inuu ku dadaalaa waxbaridda naftiisii, self education, inuu naftiisii waxbaro. Waxbarashada joogtada ah waxay ka qayb qaadanaysaa qofka inuu gaaro horumar aad u weyn. Walaalayaal, qisadani waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonto qiso cibro qaadasho ah. Waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonto qiso aan ku dabaqi doono nafteeni si aan u gaarno horumar la taaban karo. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Hadday nagu cusub tihiinna, subscribe noo saaro YouTube-keeni. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.